Duurjoogta waxaynu ognahay in marka lasoo qabanayo ama lasoo qaadanayo dhashan yar in hooyo laga soo hoos qaadayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maalinimadii shalay ahayd wasaaradda deegaanka iyo weliba horumarinta reer miyigu waxa ay soo saartay war-saxaafadeed, taasi oo ay og ku siinaysay dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda, taasi oo ku tacalluqday duurjoogta joogta guryaha iyo weliba huteelada ay ka soo saareen awaamiir. Haddaba waxaanu ku sugannahay hadda xafiiska agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka. Ugu horeyn kusoo dhawow agaasime telefishinka caalamiga ee MMTV. Sidee ayuu war-saxaafadeedkani ku soo baxay ee aad ogta aad ku siinaysaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warqadani waxay daarantahay, walaal, kala wareegidda dhammaan duurjoogta sida gaarka loo haysto. Marka annagoo tix raacayna xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 69/2015, kaasoo sheegaya in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu mas-uul ka tahay daryeelidda iyo ilaalinta duurjoogta dalka si loo badbaadiyo loona daryeelo. Marka waxaanu soo saarnay in maadaama ay jiraan dad haysta duurjoog noocyadeeda kala duwan ku haysta guryaha iyo hoteelada, kaasoo mamnuucaya in xeerkani mamnuucayo in duurjoogta lagu haysto hoteelada iyo guryaha, kaasoo dhiirigelinaya in dadka kalena intay duurka tagaan ay soo qabsadaan. Wasaaraddu iyadoo taa ka duuleysa waxay diiwaan gelisay 2018 duurjoogta la haysto. Marka ololo ballaaran bay imika wasaaraddu bilaabaysaa oo lagu talagalay in lagala wareego dhammaan duurjoogta la haysto.
Dadka mulkiilayaasha hoteelada iyo weliba dadyowga sida gaarka ah u haysta duurjoogta, weli ma isla go'aamiseen in qaybo mucayana aad siisaan, sida laba oo kale inay haysan karaan amba saddex oo kale? Maxaa kalifay inaad tidhahdaan hal mar waa la wada waayayaa oo waa lagala wada wareegayaa dadka?
Xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta wuxuu dhigayaa inay mamnuuc tahay in la haysto duurjoogta noocyadeeda kala duwan. Cidna gaar uma sheegan karto, waayo waa wax ka wada dhexeeya dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel walay ku sugan yihiinba. Marka qofku wuxuu gaar u leeyahay iyo waxa qaranku leeyahay waa in la kala saaraa. Marka runtii dadkani waxay haayeen, muxuu ahaa, markii horeba waxay kusoo gashay sifaan sharci ahayn, waayo duurjoogta waxaynu ognahay in marka lasoo qabanayo ama lasoo qaadanayo dhashan yar in hooyo laga soo hoos qaadayo. Marka waad dareemi kartaa hooyo laga soo hoos qaaday ilmaheedii, markaa saasuu ku korsanayaa, saasay ku tarmayaan, sidaasay waxa weeye hadhow muxuu ahaa ay noqonayaan. Marka cidna gaar uma sheegan karto. Waxa weeye 2018 waanu diiwaan gelinay, iminkana waanu kala wareegaynaa, gacanta wasaaradday soo gelaysaa. Saasay wasaaraddu qorshaysay. Ololaha ballaaranna sida ugu dhaqsaha badan wasaaraddu way bilaabaysaa.
Iminka waxaad sheegaysay in ay wasaaraddu ololahaasi ay qaaday aanay ka laaban doonin. Maxaa sababay markaa in wakhtigan uu kusoo aado, maadaama oo xeerka aad ugu horreyntii 2018-kii aad dhaqan geliseen oo diiwaan geliseen, labadaas sannadood ee dhowrkaas sannadood ee jiitanka ah maxaa sababay?
Xeerku wuxuu dhigayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu kow, number one, inay diiwaan geliso duurjoogta la haysto; number two, inay samayso goobo lagu xanaaneeyo; number three, inay kala wareegto duurjoogta la haysto. Marka wasaaraddu waxay diyaarinaysaa goobihii lagu xanaaneyn lahaa. Markaa goobihii imikaanu dhammaystirnay, markaa taasaa keentay in imika lagala wareego gacanta soo gasho. Sababtaan ula wareegaynaana waxa weeye diiwaangelinta waxa keenay 2018 markaanu diiwaan gelinay waxay naga caawisay in hudheello cusub ama guryo cusub aan lagu haysan karin. Waa ta keentay in dadka la xidho, waa ta keentay in qof walo haystaba lagu qabto. Marka imikana kuwii haystay baanu kala wareegayna.
Duurjoogo hore waxaa jira aad soo qabateen. Duurjoogta marka aad soo qabataan halkee ayaad geyn jirteen markii hore? Waayo iminka waxaad sheegtay in aydan hayn markii hore goobo lagu xanaaneeyo loona diyaarinayo kuwan.
Waxaan ugu talagalnay Debis oo ah degmada Cadaadley hoos timaada iyo muxuu ahaa Geed Deeble. Laakiin waxaa jira imika Hareemcadka oo kale meelo temporary oon ku hayno oo masalluhu ka mid yahay oo hay'ada nagala shaqeeyaan. Marka runtii goobahaasaan muxuu ahaa imika waanu geynayba meesha Debis laydhaa oo kale. Waxaa jooga cawl, deerooyin, noocyada kala duwan ee duurjoogta ay ka mid tahay. Marka runtii in lasii ballaadhiyo oo dadka gacanta ku haysta dhammaan laga sii wada qaado, muxuu ahaa, ayaa imika ay diyaar u tahay oo ay qaadi kartaa. Marka runtii waa ololo ballaadhan oo waxa weeye gobolladu say u kala horeeyaan baan ayaa loo kala horreysiin doonaa. Marka runtii marka hore waxaanu soo xaqiijin doonaa horta inaanu dib haddana usoo muxuu ahaa dadkan aan waraaqaha wada geyno oo waxa weeye ogta wada helaan, nambarkay hayaan iyo wixii ku kordhay iyo labadaas sano wixii ku kordhay aanu ogaano.
Ma dhici kartaa inaad sifo sharciya dadku ay ula wareegi karaan oo hadhow toole aad intaad wax iska kiin bedelaan Aad tidhaahdaan cashuur ha laga qaado hudheelkii amba gurigii lagu haysanayo hadba intii uu yaallo, markaa milqiyaas idinku aad u samayseen oo lacaga laga qaado?
May walaal, xeerku wuxuu dhigayaa, xeerku ganaax ma ogola. Ganaax maxkamadunba wax ganaaxda. Wasaaraddu ma samayn karto in muxuu ahaa dadka la yidhaaho ha haystaan oo waxa weeye ha laga qaado ganaax oo kale. Marka runtii xeerku waxa uu sheegayaa in mulkiyadda iyo lahaanshiyaha duurjoogta noocyadeeda kala duwan in ay keliya qaranku uu mas-uul ka ahaan karo. Marka kolley sababtay dadku isweydiinayaan dadka loogala wareegayo, sababtu waxa weeye wuxuu dhiiri gelinayaa qofkan haystaa inka ku xiga uu doonto uu duurka intuu galow soo qabsado, si ayna taasuu dhicin intii haysateenu diiwaan gelinaynana qorshaheeda waxa la gelaya in lagala wareego.
Ugu dambeyntii, maxaa fariina ee aad bulshadaada u diraysaa?
Runtii fariintan bulshada u dirayaa, dadkeenu waa dad goba, si wanaagsan bay wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga oola shaqeeyaan, si wanaagsan bay oola soo xidhiidhaan. Waxaan u dirayaa in ay gacan buuxda naga siiyaan sidii aynu duurjoogteena u ururin lahayn, daryeel wanaagsan u heli lahaayeen. Waxa weeye cid wal oo ficilo lida kula kacaysana aad wasaaradda kala shaqayn lahaydeen sidii hore aad ugala shaqayn jirteen. Marka runtii waxaa kaloo aan muxuu ahaa aan iyaga laftooda bulshada ka codsanayaa in aynu duurjoogta ilaashano sidaynu xoolaheenna u ilaalino, waayo cidi gaar male, cidna gaar uma sheegan karto, bulshaday ka wada dhexaysaa, waa khayraadka dalka, waa bilicda, waa quruxda. Waxa weeye markaa dal waliba wuxuu hodan ku yahay inuu ilaashadaa fiican. Marka aynu meel uga soo wada jeedsano si aynu duurjoogta wada ilaalin lahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga soo idlaaday waraysigii gaarka ahaa ee uu siinayay telefishinka caalamiga ee MMTV agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo weliba horumarinta reer miyiga. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdisalaam Brown. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.